Kulanti habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa si toosa ugu adkaystay dariiqa ama wadada maanta dalku ku hogaaminaya inay tahay miduusan marnaba ka leleexan doonin. Mar kale madaxweyne Xasan ayaa difaacday doorashada xilligani dooda adag ay ka taagan tahay ee laisku diidan yahay, isagoona sheegay doorashadaasi waxaan ahayn dalkan inaysan ka qabsoomeyn. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan si weyn xilligan ugu adkaystay in wax kabeddelka dastuurka iyaduna dooda ka taagan tahay uu yahay midda saxa. Dhammaanba dariiqyadii sida weyn laiskugu hayay iyo sidoo kale rajadii laga qabay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu tanaasul ka muujiyey qodobada qaar, gebi ahaanba arrintaasi way soo idlaatay. Madaxweyne Xasan ayaana ku adkaystay xilligani in dariiqani oo dalka uu ku dumi karo ama uu xilligani isku raaci karo wax ka dhexeeya aysan jirin. Tani ayaa u muuqanaysa in xilligani maanta dalku wajahayo xaalad cakiran, iyadoona xilligani la tilmaamayo in dhaqaaqyo kale oo siyaasadeed ay si weyn uga bilowdeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha xilligani halista badan xambaarsan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiradda saari doona, Maraykanka ayaa xanjabaadii ugu dambeysay u jeediyey Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay in heshiis la xidhiidha xagga nuclearka, sii haysashada iyo sidoo kale sii samaysiga aan marnaba Tahraan lala geli doonin. Waxa uu sheegay Iiraan haddii gebi ahaanba ay ka biyadiido qorshaha dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel, in qof kasta uu ku qasbanaan doono inuu gebi ahaanba ka cararo magaalada Tahraan. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay dariiqa keliya ee xilligani u furan Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe ee Trump iyo sidoo kale xilligani faragelintiisa, iyadoo awalba si weyn looga warqabay dowladda Maraykanka inay qeybi ka ahayd duulaanka lagu qaaday Iiraan, maxay tahay xilligani hanjabaada? Maxaase isbedelay? Madhaba in Maraykanku ay si weyn u xaqiiqsadeen Israel inay ku jabtay dagaalka? Wararkana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si toos uga daafuray shirkii amaba gogoshii isagu fidiyey, balse gogoshaasi la tilmaamay inay gebi ahaanba banaanka keentay fashilka xilligani ku gadaaman dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda madaxweyne Xasan, ayaa halkaasi khudbadu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inay si weyn looga dhex arkayey arrimo badan oo khatarteeda wata. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa gudaha magaalada Muqdisho uga sheegay dariiqa maanta isaga iyo sidoo kale xulufadiisu ay dalka ku hogaaminayaan inay tahay mid uusan marnaba kala laabaneyn. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani si weyn ugu adkeysanaya doorashada laisla diidan yahay Soomaali idilkeedna inteeda ugu badan ay si toosa uga hortimid, khatarta badan ay xambaarsan tahay, xilliganina aysan muuqanin qorshe iyo sidoo kale awood dowladda Soomaaliya ay u leedahay inay ku qabato saaxiibadii Soomaaliya ay ka hor yimaadeen doorashada. Ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu si weyn ugu adkeysanaya inay ka qabsamayso gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waxa uu sheegay doorasho dadban inaan marnaba lagu laabanayn. Doorashada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inay ka qabsoomayso gudaha dalka ayna noqonayso doorasho qof iyo coda. Arrimo badan oo khatar ayaa ku gadaaman, waxaana ka mid ah inaan la isku raacsanin doorashadaas. Haddii Soomaaliya deegaano ka mid ah ay doorashadaasi ka dhacdo, deegaano kalena suurtagal ay noqon weydo doorashadaasi inay ka qabsanto, iyadana waa fashil kale iyo sidoo kale dharbaaxo kale oo ku dhacday dowladnimada Soomaaliya ee kala shaki soo kala dhexgalay bulshada Soomaaliyeed deegaanada doorashadaasi aysan ka qabsamin, oo iyadana cabsi weyna laga qabo in iyaguna ay si weyn u qabsadaan doorashooyin kale. Waxa la dooranayana uu yahay hoggaan Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo aysan ahayn maamul goboleed. Dhammaan baarimahaasi maalmihii ugu dambeysay digniino xooggan ayaa laga soo saarayey. Rajo badan ayaana laga qabay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay wax badan ka bedeli doonaan arrimaha xilligan ay ku adkeysanayaan, balse xilligani sida muuqata iyo sidoo kale sida la xaqiijiyey, madaxweynuhuna carabkiisa uu si toosa ugu adkeeyey, ma muuqato rajo iyo sidoo kale qorshe xilligani muuqato oo ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka laabanayo arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo. Waxaa si weyn usoo baxaya warar xilligani tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisu ee duulaan mucaaradka ay si weyn u diyaarinayaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si toosa u sheegay doorashadii dadbaneed inay marnaba lagu laaban doonin, midani xilligan isaga iyo sidoo kale kooxdiisuna ay tahay inay si weyn uga shaqeynayaan inay tahay doorasho saxa iyo sidoo kale doorashadaasi inay qiimi ka noqdaan mucaaradku inay tahay fursadda keliya ee maanta ay haystaan. Madaxweynuhu marnaba ma doonayo doorashadaasi inay cidi kala taliso, doorashadaasi in laga wada hadlo iyo sidoo kale cid kasta inay aragti ama xilligani xog ku yeelato doorashadaasi. Waxuu doonayaa isaga iyo sidoo kale tiimkiisa yar inay isku kumaan doorashada sida ay dalka doonayaan inay ka yeelaan, cidda ay doonayaan ay la macaamilaan, cidda ay doonayaan xildhibaan ka dhigan, cidda ay doonayaanna ay si weyn xilligani uga shaqeeyaan. Balse dhammaan baarimahan ayaa la tilmaamaya inay muuqato khataraha waaweyn ee madaxweyne Xasan laftirkiisu si weyn ayuu uga warqabaa dharbaaxooyinka gaaray dowladdiisa. Shirka magaalada Muqdisho uu ka daafuray ayaa si weyn looga arki karaa ka qaybgalayaashiisa ee fashilka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto mas-uuliyiin iyo sidoo kale jilib culus dalka soo hogaamisay oo shirkaasi qaybi ka noqotay, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal iyo sidoo kale madax kala duwan oo si weyn lagu yaqaano siyaasadda xilligan Soomaaliya ee hogaaminteeda ayaa gebi ahaanba ka baaqsaday ka qaybgalka shirkaasi.
Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay caddayn cad oo muujinaysa sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay gebi ahaanba ugu jabeen qorshaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn ugu adkeysanayo in doorashada gudaha Soomaaliya ay tahay mid xilligani isagu u arko aragtida keliya amaba qorshaha keliya uu kusoo laaban karo. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ayaa la tilmaamaya inay xilligani fursad weyn u arkaan arrinta. Cabsida weyn ay xilligani muujinayaan waa haddii doorashadaasi ay suurtageli weyso, doorasho kale oo xilligani la aada ay tahay inay si weyn u dareemayaan inaysan waxba badan kala imaanin. Waxaa sidoo kale laisu weydiinayaa Madaxweyne Xasan oo inta aragtay oo shacaba dhibaato u geystay in xilligani uu ku taamay inay codkooda siinayaan inay tahay iyaduna fashil kale. Madaxweynuhu ayaa si toosa qiray oo qodobkaasi isagu ayaa fasiray, waxuuna sheegay doorashada ay qabanayaan ee qofkii codka inaysan jirin inay u dhacayso 100%. Halkaa waxaa si toosa looga fahmay qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay. Madaxweynuhuna xilliganiba noosii sheegay inay tahay doorashadaasi inay xitaa dhici karto in sida ay dadku filayaan ee 100% aysan u qabsoomi karin, sidaasina aan loogu sii xisaabtamin. Waana arrimaha xilligan uu sida weyn u karkarinayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inuu diiradda si weyn u saarayo in doorashadaasi ay noqoto mid isagu maamulo, in doorashadaasi isagu ay noqoto mid mar kale kusoo laabtay hogaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in doorashadaasi xilligan ay noqoto mid isagu sida uu doonayo uu ka yeesho. Balse dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya soo inisha ugu ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu maanta dhammaanba arrimaha ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed, arrimaha xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayaan, ee rajada badan uu ka qabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in doorasho kasta ee xilligani isagu qorshihiisa uu yahay inay uga qabsanto gudaha Soomaaliya inuu xilligani waqti badan ay ku bixinayo. Arrimo badan oo xilligani banaanka yimid ayaa banaanka keenay, fasiray qorshaha iyo sidoo kale dabinada waaweyn ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Isku soo duub, xaaladda xilligani magaalada Muqdisho ayaa si weyn u kacsan. Mucaaradka ayaana cabsi xooggan xilligani laga qaba iyaguna inay dhaqaaqyo waaweyn ka bilaabaan magaalada Muqdisho, halka saaxiibada Soomaaliya. Doorashada maanta madaxweynuhu uu si weyn ugu adkeysanayo nooca shirkeeda oo xilligani ka furmay ee magaalada Muqdishona sidaasi ah, la tashadeeda iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya inay sidaas u liitaan ayaa haddana dhanka kale waxaa diidan saamilaydii siyaasadda, madaxdii dalka soo hogaamisay, maamul goboleedyadii qaar iyo sidoo kale weliba saaxiibadii Soomaaliya. Haddaba marka waxaa si weyn laisu weydiinayaa doorashadani inay tahay mid aan xilligani marnaba rajo laga qabin inay ka qabsanto ee gudaha Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya in arrintani muddo kordhin uu ku raadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayna tahay qorshaha keliya ee xilligani muddo kordhinta uu ku raadinayo, waana midda maanta uu kaga shaqeynayo Madaxweyne Xasan inay muddo kordhin isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ku helaan, haddii muddo kordhintaasi ay si weyn ugu socodsiin karaan dalkana ay si weyn ugu sii joogaan xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Sida laga soo xigtay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, Madaxweyne Xasan qorshihiisu maba ku jirto dalka inay ka dhacdo doorasho iyo sidoo kalena wareejiya hogaanka Soomaaliya. Qorshaha iyo sidoo kale danta keliya ee uu Madaxweyne Xasan uu ka leeyahay arrintani ayaana ah inuu sii joogo xukunka iyo sidoo kalena sii dheeraysto. Waana arrimaha xilligani walaaca badan ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga iyo sidoo kale walcilmiga ahi, aynu ku tilmaamayaan tani inay noqon karto mid shaki iyo sidoo kale khatar weyn xilligani ay keeni karta dalka, sidoo kalena keeni karta dowladda Soomaaliya inay cunaqabateyno iyo sidoo kale kalsooni darro aad u weyn ee kala kulanto saaxiibada Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay ugu dambeyn wax badan oo isqarisaba inay banaanka iskeentay kadib markii si weyn Yuhuuddu nabarro culus u gaareen. Iiraan markii ay qaaday awood muuqata, Iiraan markii ay soo laabatay awooddeeda, qalqalkii iyo sidoo kale duulaanadii gudaha sida weyn looga asaasayna gebi ahaanba ay fashilisay. Israa'iil ay si weyn ugu dhaceen nabarro waaweyn, madax sare oo Israa'iila lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey. Tahraan ay noqotay meel si weyn xilligani looga abaabulayo qorshayaal iyo duulaano aan horey loo arag oo ka dhana Israa'iil. Tel Aviv ay noqotay midda ugu weyn ee xilligani martigelinaysa gantaalada ka imanaya ee Iiraan, iyo sidoo kale Israel inay quus ka istaagtay, calacalahana ay kor u tagtay inay ka hortagto gantaalada waddanka Iiraan. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya markay banaanka usoo baxeen ayna muuqatay in gebi ahaanba xilligani looga adkaaday Israel duulaanadii ugu dambeeyay. Dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato in Maraykanku uu xilligani shaatiga la baxay. Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ku qasban tahay xilligani heshiis, heshiiskaasina uu noqonayo mid ay gebi ahaanba ku baabinayaan hubka nuclearka haddii arrintaas ay diidaan. Wuxuu ku hanjabay in shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Tehran ee caasimadda waddanka Iiraan ay gebi ahaanba iskaga cararaan. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani Maraykanku uu doonayo qorshe ugu soo biiro dagaalka isagoo horeyba ugu jiray, balse waxaa la tilmaamayaa ku biiritaanka xilligani inay ka duwan tahay qorshihii taageerada ahaa ee markii hore. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaa la tilmaamay si toos inay ugu jireen dagaalka, balse iyagu waxay habeenii maalinba ka shaqaynayeen, barataarayeen, xogta siinayeen, zaanada military siinayeen, diyaaradaha u dhiibayeen ciidamada ee waddanka ee Israel. Balse maadaama Israel ciidamadeeda ay gacanta taageen, ciidamadii Israel ay dhaqaaqi waayeen, iyadii Israel ay noqotay meel si toosa xilligani duulaanada u martigelinaysa, jab weyna la kulmaysa, ayaa la tilmaamay inay muuqato inay iyagu doonayaan xilligani si aan gabasho lahayn inay dagaalka ugu soo biraan.
Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta keentay in madaxweynaha dalka Maraykanka af labadii yeero inuu madaxweynaha dalka Maraykanka si toosa isagu banaanka isu keeno uu yidhahdo Tehran haddii ay diido heshiiska waa in ay dadku iskaga baxaan caasimadda waddankaasi. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn u abuuri karto xulufooyin xooggan oo Iiraan ay hesho, iyo sidoo kale in xaaladda Bariga Dhexe noqoto meel ay si weyn xilligan isugu tijaabiyaan quwadahooda wadamada aadka waaweyn. China iyadoo durba garab istaagii ugu horreysay oon gabashalanayay la garab istaagtay Iiraan. Talabada ayaana la tilmaamaya inay Iiraan mar kale u noqonayso dhiirigelina duwan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan dawada intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulantay dambe xiisa.